Kulan wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegaynaa qodobo ay ka mid yihiin shirkii madasha oo fisha lugaha la sii galaya bilow ilaa dhammaad, halka hadda la kala taagan yahay ayaan kuu soo gudbin doonaa wixii dhacay iyo sidoo kale isku jiidjiidkii oo lasoo warinayo in mar kale natiijo la'aan uu taagan yahay. Axmed Madoobe oo 5 sano cusub raadinaya iyo Xasan Sheekh oo hal sano cusub la raadinaya, yaa gar leh? Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Warar hoosoo sheegaya in hogaamiyaha Jubbaland uu ka baxayo magaalada Muqdisho kana degaya magaalada Kismaayo. Maxaa dhici kara haddii Axmed uu ka baxo caasimadda Soomaaliya Muqdisho? Iyo beesha caalamka oo wararku sheegayaan inay soo faragelinayso shirka madasha, fariinta Axmed Madoobena la gaarsiiyey. Maxaa cusub? Afartan qodob ayaan eegi doonaa iyo qodobka doodda ee iyo nuxurka Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe isku hayaan. Waa doorasho qof iyo coda ayaan aadaynaa, adiguna waxaad noqonaysaa ninan ku guulaysan doorashadaas iyo doorasho dadban ayaa aadaynaa. Yaa gar leh? Markaad indha caafimaad qaba ku eegtid marxaladda taagan Axmed iyo Xasan maanta, yaa gar leh? Ku qiimey waxa taagan, wixii dhacay iyo waxa la filan karo. Soo dhowaada. Qodobka koowaad ayaa ku bilaabaya shirka madasha oo maanta ay tahay maalintiisii shanaad. Wuxuu lugaha la sii galayaa fashil maalin walba maalinta ka dambaysa. Inta la og yahay ee bannaanka taalla ee warbaahintu ay faafinayso, inta qarsoon ayaa ka badan. Waa sida xaqiiqda. Xitaa waxaa igu maqaalaa in kab laysku tuuray shirka dhexdiisa, wallow aan rabin hadda warbixintaas inaan faahfaahiyo. Haddaba daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed qurba joog iyo inta dalka joogtaba waxay indhaha ku hayaan shirka madasha. Sababtay tahay waa masiirkii dalka, waa mustaqbalkii waddanka, waa jihadii la aadi lahaa. Hadduu fashilmana waxay u muuqanaysaa in gacanka hadal iyo wixii shalay dhacay dib loogu laabanayo. Haddii lagu heshiiyaan, ummadda Soomaaliyeed jiha cusub ay aadayso. Inkastoo hadda la leeyahay ninka diidan in inta kale uu la midoobo waa Axmed Madoobe, horeyna ay u maqnaayeen Somaliland iyo Puntland, Khaatumana ay gooni u taagan tahay, waxaa muuqanaya in culaysku uu yahay mid aan ciyaar ciyaar laga dhigi karin marka la qiimeeyo marxaladda uu marayo shirku iyo wixii laga filayay intaba. Shirkan waa dheeraaday, xilligii laga filayana waa ka dheeraaday. Maanta waa maalintiisii shanaad. Xogaha rasmiga ee la helayana waxay sheegayaan in guud ahaanba communique-ga iyo in marka horeba la heshiiye intaan warmurteedka la soo saarin ee adag tahay. Sababta adkaashahana waa Axmed dhankiisa oo kaliya, culays kale ma jiro. Haddii marka Xasan Axmed go'aankiisa uu u raaco, wuxuu furay jid doorasho dadban oo ay marayaan Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Ku darso, Axmed muddo kororsiga uu diidayo midka isaga uu samaysanaya uga muhiimsan. Sababtay tahay Xasan Sheekh hal sanow la rabaa Axmed Madoobe, Axmedna 5 sanow rabaa. See laysku qabadsiinaa marka nin 5 sano u jeeda kursigan inuu kusii fadhinayo intuu nool yahay iyo nin hal sano u ogol muddo kororsi, ma kula tahay inuu qaadanayo? Midda kale, halka sano ee haddii lacala la siiyo Axmed Madoobe, ma kula tahay in lagu nabadgelinayo? May, ma lagu nabadgelinayo. Waa halkii sano loo markaasi lagu kala adkaa lahaa, waa halkii sane lagu abuuri lahaa unugyo ka hoos dagaalama Axmed Madoobe. Waa og yahay marka isagoo marka 5 sano nadiifa u jeeda Axmed Madoobe iyo ka badan ku saqajaami maayo hal sano ayay leeyihiin dadka able able arrimahan. Waa xujo marka hortaalla Villa Soomaaliya inuu Xasan Sheekh galkan uu soo xiro uu ku dheggan yahay, la diyaariyo hadda doorasho degdega bisha Nofembar oo la wada galo. Waa xalka ugu dhow ayay qabaan dadka odorosa waxaa imaan kara berri ka maalin. Madaxweynaha Jubbaland markaan waxau noqda fallaago gooni ugoosada, aragti ka duwan hogaamiyaasha kale ayuu qabaa. Waxa uu diiday inuu oggolaado qorshaha oo uu saxiixo filadu ay doonaysa ku saabsan doorashooyin.
Hadda kadib la diyaarinayo iyo sharuudo cusub. Ilaha ku dhow dhow shirkan golaha waxay suldaanka u sheegeen in Axmed Madoobe guud ahaanba uu markaasi xitaa ku kacay hogaamiyaasha kale gobollada, una sheegay waxa ay wadaan inay yihiin baqdin ay qabaan iyo siday ku badbaadi lahaayeen. Laakiin waxa uu yidhi Axmed Madoobe, anigu haddii aan Kismaayo joogo iyo haddii aan Muqdisho joogo, wixii aan rabana waan rabaa, waxaan rabayna ma rabo. Axmed wuxuu ka fuqila yahay oo uu diiday guud ahaanba in doorasho dadban waxaan ahayn la aado, isagoo soo jeediyey in sanadkan dowlad goboleedyada loo madax banneeyo doorashooyinka, maadaama aan horay looga heshiin, muddo kororsigana uu abuuri karo qalalaase siyaasadeed oo cusub. Axmed ayaa xujo ka dhigay in arrinta doorashada go'aan laga gaaro shir ay goobjoog ka yihiin hogaamiyaasha Puntland iyo Khaatumo, si beesha Daarood ay door ugu yeelato miiska looga markaasi arrinsanayo masiirka ummadda. Inkastoo xujadaas ee sida warbixintu sheegayso ay ahayd mid sida badan suuqa la soo geliyey, laakiin Axmed haddii Dani maqan yahay iyo haddii uu joogaba waa isku mowqifaa leleh. Xujada marka cusub ee Axmedoobe uu la yimid waxay ku soo aaday iyadoo la soo warinayo in madaxweynaha Puntland si hoose uu ku taageerayo qorshahan, wallow dad badan ay leeyihiin Saciid Deni waa naqdiya doodda Axmed Madoobe, oo waxa uu yidhi shalay shirkan shirkii ka horreeyey oo lagu qaybsanaya arrimahan mausan soo hadal qaadin, maanta muxuu noo cuskanaya, jarajara muxuu nooga dhiganaya? Qorshaha marka doorasho qof iyo cod ee xambaarsan muddo kororsi dadban oo hal sana oo dowlad goboleedyada loo samaynayo waxa wata Villa Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaana ku qancay Guudlaawe, Lafta Gareen, Qoorqoor. Sida xogtii ugu dambaysay oo suldaanka Tiifow helayay sheegayso, Axmedoobe wuxuu aaminsan yahay inaysan Soomaaliya ka dhici karin doorasho qof iyo coda, isagana haddii maanta hogaamiyaasha kale isku raacaan uusan ku raacin. Maanta waa maalintii shanaad ee shirkuu galayo. Waxaa lagu wadaa in hogaamiyaashu ay ka soo saaraan war-saxaafadeed. Inta ka horraysana waxaa soconaya dadaallo lagu qancinayo hogaamiyaha Jubbaland. Axmed waxaa la leeyahay tallaabooyinka uu qaaday waa kuwo aan farxad gelin Xasan Sheekh Maxamuud. Horay marka shirkan intuusan qabsoomin dhowr mar ayaan farta ku fiiqnay Kismaayo aamusnaanteeda iyo dagaalka Koonfur Galbeed inuusan isqabanayn, sababtay tahay saddextii bilood ee hadda lasoo dhaafay dagaalka ugu xooggan ee Villa Soomaaliya wuxuu ku socda Koonfur Galbeed. Axmedna marna Dubay ayuu joogay, marna Kenya, marna Jarmalka, habiinba meeluu ku hoyanaya, ha xanuunsanaado hase caafimaad qabee. Dadku marka og arrimahan oo xogogaalka way ogaayeen ninka diidan shirka culayska ugu weyn uu ka taagan yahay inuu yahay Axmedoobe, sababtay taa Kismaayaha lagugu yimaado xitaa waa diiday. Mowqifka marka hogaamiyahan uu qaatay waa mid inuu ka tanaasulo ee adkaa doonto, mana ka tanaasulayo sida hadda xogtu sheegayso. Warar hoose waxay sheegayaan in hogaamiyaha Jubbaland laga yaabo inuu ka baxa magaalada Kismaayo, waan idhaahdo inuu ka baxa magaalada Muqdisho, diyaaradna uu ka raaco kana dego magaalada Kismaayo, bisha Nofembarna uu ku dhawaaqo doorashada xilliga dhacayso iyo bishan Oktoobar midoodba. Sida wararku sheegayaan indhahaas ayaa muuqanaya hadda, sababtoy tahay marka la qiimeeyo meesha la kala joogo, qodobada la isku hayo iyo sidoo kale mowqifka hogaamiyaha Jubbaland oo marna gar ah marna gardarro ah, wuxuu u muuqdaa in natiijo aan la sugayn haba yaraatee. Weliba dagaal ayaa lagu bilaaba hadda, dagaal xooggan weliba oo baraha bulshada ah oo kooxda Villa Soomaaliya ah. Sida marka hadda muuqanaysa aad ayaa loo sii kala fogaaday shalay markii la isku imaanayay iyo maanta meesha la kala joogo, farqi weyna u dhexeey. Xasanna waa ogsoon yahay natiijada arrintan ay dhalayso, sababtay tahay marna mucaarad oo ahaa, marna madaxweynuhu soo ahaa. Dhanka kale warar hoose oo aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in beesha caalamka ay soo faragelinayso shirkan, Waxaa la leeyahay beesha caalamka ayaa loo gudbiyey galka Axmed Madoobe inuu yahay ninka diidan arrimahan heshiiskooda. Axmed dhinacyo badanna taageerow ka helay hadda, dhinacyo badanna waxaa la leeyahay si weyn ayaa loo colaadiyey. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waxay tahay raggii awel Xasan Sheekh diidanaa Axmed taageerow ka hela maanta, Axmedna aysan isku qadiyad ahayn. Sidoo kale raggii shalay la jiray Axmed Madoobe waa raggii shalay ka soo hor jeedan, maanta way colaadinayeen. Dooddu marka waxay u muuqataa hadda in aan geed la isugu gabanayn, bannaanka loo soo wada baxay, xaalkuna uu yahay in la xoojiyo sidii bal go'aan loo gaari lahaa hal mar. Waa hagaag, halkaas ayaa la kala taagan yahay. Shalay oo sabtiyaheed, xalay habeen hore ma la hoyan. Waxaa wararku sheegayaan u kala dabqaadka arrimahan. Axmed waxaa mar u tegay gurigiisa Lafta Garaanya Qoorqoor, mar waxaa u tegey Saalax Jaamac, mar waxaa u tegey odayaal dhaqameedyo, marna xildhibaano. Intaas maxay ahaayeen? In xal la raadiyo, Axmedna lagu qanay. Xitaa shalay shirka inuu ka soo qayb galo waa diiday, inkastoo gadaal looga qanciyey inuu ka soo qayb galo, ugu dambaynna la keenay. Laakiin sida muuqanaysa meesha la kala joogo iyo waxa la filo karo iyo heerka la kala gaaray, arrintu waxay u muuqataa in badbaado qaran aysan hurayn. Waa haddii Xasan uusan ka tanaasulin aragtida uu ku taagan yahay. Waa hagaag. Dhanka kale markaan eegno, waxaa la soo warinayaa in maanta oo Axada Cali Guudlaawe oo ku maqan Jowhar uu imaanayo, inuu imaadaba u badi saaka. Waxaa la leeyahay war murtiyeedka la soo saarayo iyo sidoo kale heshiiska la gaarayo, yacni Villa Soomaaliya shirku inuu fashilmo ma rabto sida xaqiiqda. Xitaa haddii la heshiin waayo, in la soo saaro wax laysla og yahay oo war murtiyeeda oo ah in laysku soo laabanayo oo beena, yacni haddii la fashilmo weeyaan, ayaa la soo saaraya berri aba maanta ayaa la soo saaraya. Marka inkastoo warar kale xoogan ay suuqa ku jiraan oo halis badan oo aad u cabsi badan oo aan rabo inaan si gaara u faahfaahiyo wararkan wararka ku xigan aan ku daro. Shalay marka 2019-kii ee xilligaas waxaa la doortay Axmed Madoobe. Doorashadaas waxaa ololaha maamulada aba maamulaya markaas ololaheeda oo guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa ra'iisul wasaaraha maanta Xamse Cabdi Barre, oo xilligaas kambeyn u ahaa hogaamiyaha Jubbaland. Waxaa ka qayb galay siyaasiyiin mucaarad ah oo hogaaminayey Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Shariif. Dowladdii xilligaas uu Farmaajo hogaaminayeen way ka soo horjeedeen doorashadana, way ka soo horjeeda dowladdu, iyadoo ku doodaysay in la qabto doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheikh oo xilligaas ka mid ahaa mucaaradka wuxuu arrintan u arkayay tallaabo lagu diidan yahay in Axmed mar kala qabto xilka, isagoo ka soo horjeeday faragelinta Villa Soomaaliya ay ku hayso arrimaha gudaha maamul goboleedyada. Su'aashu marka waxay tahay, yaa qaldan maanta? Haddii shalay Xamse Cabdi Barre uu garab taagnaa Axmed Madoobe, Xasan Sheekhna uu garab taagnaa, maantana dadka ka soo horjeeda ay yihiin aragtidii shalay mid lamida, yay tahay cidda u kala gar qaadi karta? Yaase garle? Wararku waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud laga yaabo inuu qaato go'aano qaraar. Xasan Sheekh ma wuxuu doonayaa in doorashada jujuub lagu markaasi dhaqangeliyo, iyadoo Puntland maqan tahay sida muuqanaysa hadda. Haddaba kulamadan diiradda lagu saarayo arrimaha muhiimka oo ay ka mid yihiin doorashooyinka oo hogaamiyaashu ay ku kala qaybsan yihiin. Waxaa la leeyahay caqabadaha ugu waaweyn ay wajahayaan waa Xasan Sheekh iyo Axmedoobe kaliya. Saacado un kadib markii uu furmay shirku maanta, siyaasiyiin dhowra ayaa soo saaray digniino ku saabsan suurtagalnimada muddo kororsi sharci darra. Waxay ka digayeen in haddii madaxweynayaasha maamul goboleedyadu ay ku dhaqaaqaan arrintan ay keeni karto qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka markii ugu horreysay qabtay 2012-kii ilaa 2017-kii ayaa markii labaad dib loo doortay 2022-kii bishii May. Muddooyinkii uu mucaaradka ahaana Xasan Sheekh waxa uu ku doodi jiray in la ilaaliyo dimuqraadiyadda iyo sharciyadda dastuuriga ah. Taniya markii dib loo doortay xilka, waxaa soo ifbaxay eedeymo ku saabsan in uusan dan ka lahayn dhaqangelinta qodobadii uu ku dhaliili jiray dowladdii ka horreysay ee Farmaajo uu hogaaminayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in inta uu xilka hayay uu musuqay ama musuq maasuqay waxyaabo kala duwan oo aad u badan weliba, kuwaasoo hadda lagu dhaliilayo. Maamulada hogaamiyaashooda wakhtigu waa ka dhacay, gaar ahaan Koonfur Galbeed ayaa la sheegayaa in uu hadda socdo gorgortan muddo kororsi loogu samaynayo iyo Galmudug iyo Hirshabeellaba. Arrintan waxay abuurtay tuhun ku saabsan in Xasan Sheekh uu qorshaynayo inuu sameeyo muddo kororsi isagoo ku dhuumanaya doorasho qoficoda. Falaqeeyaasha siyaasaddu marka maxay qabaan Soomaaliya? Waxay tilmaamayaan in maamul goboleedyada iyaguna ay dani ugu jirto muddo kororsiga marka laga reebo Axmedoobe, iyagoo raadinaya in xilkooda uu u socdo inta kaga harayo, waa inta markaasi laga gaarayo dhammaadka xukunka Xasan Sheekh. Kadib burburka dowladdii dhexe Soomaaliya, waxaa soo noqnoqonayay in hogaamiyaasha xilka ugu sarreeya ay abuuraan hubanti la'aan ku saabsan doorashooyinka si xukunka ay u sii joogaan. Haddaba su'aasha ugu weyn ayaa ah, Madaxweyne Xasan Sheekh ma laga yaabaa inuu hirgeliyo qorshihii uu horay u diiday, isagoo u adeegsanaya mashruuca doorasho qoficoda oo soo xiraya shaati ka duwan midkii mucaaradnimada? Waa su'aasha taagan ee maanta la isweydiinayo. Dad badan ayaa qaba in doodan biyodhiciidu uu yahay mid aan meesha laga filan jirin. Waxyaabo badan oo qarsoon ayaa jira, dad badan ayaa sidaasi ku doodaya. Lama oga sida xaalku noqon doono iyo xiisaddan siday ku dhammaan doonto. Daawadayaal, wixii ku soo kordhase waan idiin soo gudbin doonaa insha Allah.